Badan waa lagu hayaa gacanta. Waxaa gacanta lagu hayaa lix baabuurta tiknikada ee cabdibilayaasha loo yaqaano ee ciidamada Puntland wateen amba Cismaan Maxamuud. Waxaa lagu hayaa xagga dhinacan kale ee marka laga imaado Og iyo Gooja Cadaagteeda, waxaa lagu hayaa gaari ay wadin jireen ciidamada ay ka dagaalama BSP ee ka dagaalama Daacish ee u dagaalamaan.
Daacish
Marka maanta saaka ciidankii qaranka guul buu gaadhay. Guushana waxaa horseed u ah ciidamada qaranka oo amar kala dambeyn iyo amar iyo nidaam ku socda.
Waay.
Marka madaxweynihii arrimaha dibaddaa tay, madaxweynihii social media tay, madaxweynihii beeshaa tay, adigu waxa waran maxaad igu soo kordhin kartaa?
Anigu dee
Madaxweynahana loo soo daayo imaamkaygii masaajidka noo tukanayaad naga qabsateen, Ciise Riyoolow.
Masaajidkee buu tujin jiray? Masaajidkee buu tujin jiray?
Masaajidka barxadda Garowe ku yaaluu tukjin jiray. Dee iminka maqribka yaa naga saaraya? Ilaahay haddaad garanaysaan.
Oo markaa Somaliland ciidanku ma ilaa Garowe way galeen?
Dee maya, may geline. Masaajid waxay qaateen imaamkii masaajidka oo lasoo khaldoo lagu yidhi bartanaa sakaaro lagu dilaya.
Laa ilaaha ila Allah, hadar rasuul. Bal
Cawaanimada eega sida loo galaaftay iminka imaamkaygii.
Bal gaashaanlahan baan wareysana. Waa gaashaanle, ma imaam buu ahaa ninku?
War imaam maahana ninku, waa ninkii xildhibaanka ahaayoo xanihiisa saarnaay, ragna waa isqaban jiray.
Ha, waa isqaban jire.
Ma wax cusub baa meesha yaalla?
Laakiin waa maxay dee iimaan baa soo qorteen durbe, iimaan masaajid tujin jiray bay Somalilandu qabatay. Anigu waxaan isleedahay dhaleecaysid iminka ya.
Wallaahi horta anigu fiidiyoogii baa qanciyey maahane, sawirka markaa xataa Facebook soo dhigtay waxaan kuu soo qoray, war waxaanu niyo annaga Suudaan weeyaan kuu soo qoraad meesha soo dhigtay.
Suudaan weeye.
Suudaan baad meesha noo soo dhigtaan, wax Suudaan ka dhacay. Ma garad?
Aye.
Ciddayadiina maanta waxaan la wareegaynaa sawiro Libiya maaragtay taangi ku gubtay iyo beeba meeluu ku gubtay aan la aqoon iyo.
Aye.
Ma garad?
Haye.
Marka bal wax network anteenada midhaa naga maqan, kolley waxaa soo bandhigi doonaa.
Ha, waxbay wuxuu Anaa og, wuxuu waa soo bandhigaysaa.
Saan malaynaya. Horta wax un waa keenaynaaye.
Kole Google-ka gashaana, wallahi billahi anigu waa ogahay inayda fara la'aan ku fadhiisanayn.
Horta meelay noqoto ma aqaan, waa yaabana hadda Facebook waan daalay, Facebook waan daalay, Facebook saan u laalaabanay, wax soo dhigaan waaye, midhaa anteenadii baa laga goostaan isir nimanka.
Ah, ma internetka ka shaqaynayn, internetku xaggiina sida laga sheegayay mana dee sometimes waxaan iska bedelaya tele something iyo waxaan iska bedela, waayo waxaan anagu bay nala shaqeeyeen.
Dee niyo Laakiin War waxa may go mar horaa iska rafacnay Telesom, waaba ka shakinay, Goolis baa noo shaqaysee.
Ya.
Goolis lafteeda ku dhacay baan garan lahay.
Dee inaa Jimcaale, laa ilaaha illa Allah, irarnimadii inaanu kaga shaqaysanay meedan ogeyn. Inaa Jimcaale laftiisa waa dadka yaga, waa waxaan laan wixii aan u dirno waa samaynaya.
Ina Jimcaalahana.
Hadde dee Hormuud iyo Golis iyo wax oo dhan ba, dee Hormuud iyo Golis iyo yaale sama Jimcaale ma laha.
Jimcaale muxuu War Network Puntland Jimcaale ma xukuma, wada shaqeyn baa ka dhaxaysee. Meeshan dagaal baan ka hadlaynay, waxaas ha macaysan guushaada iyo xaniyahaaga niyo horta nin kala hasiin.
Maya, waxaan u jeedaa internetka, Qaybta internetkan u jeedaa anigu, qaybta internetka.
Isaaq Isaaq. Wallaahi Isaaq.
Ciladan idinka heshay dee cilad yar maaha, waxaa laga yaabaa in xiriirku fara badnaa ya.
Magaca Ilaahay Isaaq, nimankii weli in Daarood ma iman, waxaan ma iman, Ogaadeen ma iman, Leelkasa ma iman. Waa maxay hartiye bahay wixii maxay magacoodii irreey qabababac ma network baa haddana naf ka raadis. War network maan xabad baan isla dhacaynaaye, ama wad iga adkaan ama kaa adkaan, ama xildhibaan qabo ama wax kala qabo, waa la kala qaban jiray, caadi wey.
Laakiin su'aalan ku weydiinaa gaashaanle, su'aalan ku weydiinaa gaashaanle, ma laga yaabaaba in annagu inaanu qaldan nahay, xildhibaankaasi uu dadkiisa iminka jeelasha ku batay uu isleeyahay xuquuqdooda soo ogow iyo xaaladooda oo uu saas isugu soo dhiibay, ma laga yaabaa?
Wax weyn.
La waa xildhibaan dadkiisa.
Horta laga yaabo wax walba matalaada u baahan yahin moogta.
Ha, waa run.
Matalaada meel walbay noqoto adduunka waa inuu ninkan waa aftahan inuu hadhow si fiican uga hadaa laga yaaba ragga xagga lagu hayo.
Waa run. Wallahi, waxaa ogaal.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Anugu marka sawirada ilaa aan video arko, horta marba haddayna magaalada gelin ama xildhibaan ninkan horta wuu iscasilay, xildhibaan hore u ahaan jiri, hadda xildhibaan ma waa shakhsi caadi.
Way.
Ma garata?
Ma intuu dagaalka lagu jiray buu iscasilay?
Waana la qabtay wax.
Ma intuu dagaalka lagu jiray buu iscasilay?
War maya, intuu soo bixin ka hor buu xildhibaanimo iska casili sooma.
Anigu waxaan arkaya maalintii dagaalka gala garaadka uu lahaa, isaguna wuu hadlay, wuxuu sheegay in isagoo xildhibaan Puntland ah uu ku jiro maalintaa inaad erar been yana isu sheegin.
Wallahi ma aqaana, isagoo qori la ordiyo taangii inaa Cambaashe meesha uga tegey kor saaran waa arkayay gabadhii magaca lahayd la ordiyo, ma garata?
Gabadhi fiima wallaahi waa adkaa.
Gabadhii fihiima isagoo uun dhinac ordiyo waa arkayo, ma garata?
Waay.
Laakiin waxaa la yaabaa baabuurkan niyo miyuu dhumay moods? Baabuurkan waxaan karin lahay gaarigan Cabdibilaha. Gaari caga lagu qaban karana maahan, gaari orod badan hadduu carar lahaane waaban yaabana yaa.
Ya, gaariga
Gaari cagaba lagu qaban kara.
No, gaariga shidaalka.
Gaari waa gaari cusub.
May gaar baad qabta.
Aniga waxaan istiri ninkii ina Cambaashaa shirqoolo wuxuu yidhi idinka Jaamac Siyaad baa tihiin, gaarigan cusub Puntland idin siisaniyow waan isu soo dhiibanaa, bal xaggaa soo maro noo imaado. Markay yimaadeen waa la shirqoolay, gaariga saasaa lagu qabsaday, naqshada inaan keeno maahane.
Laakiin gaariga ugaaryahan baa watay gaarigan iminka dhooqada miidhan ee meesha jooga, niman ugaaryahan laga qabsada, ma ahayn Jaamac Siyaad.
Taasaa daran, ogaaryahan horta Jaamac Siyaad ma aaminayaan. Ina Cambaashaa shirqoole haddii la oran lahaa anuu naqshadaasan dhihi lahaa la hirgeliyo.
Waryaha hor waan salaamay warro.
Naqshadaas ha la hirgeliya aan oran lahaa, gaarigan xoog laguma qabsan, waa la shirqoolay, niman baa yidhi noo imaada, ma garat?
Daasha ku salaamaya.
Ninkan
No, kelmadda kaga qoslisay horta waxa weeye.
Gaashaale waxaad weydiisay.
Gaarigu waa dheereeyaa, see loo qabtay, see loo qabtay baad kaga qoslisay.
Wallaahi billahi taas waaba qaadan waayo, gaarigan 4F kaaga cusub oo hadda maaragtay cusub cagaba laguma qaban kara, gaariga maxaa helay?
Ah, wallahi waa ordi lahaa, ma inuu ciladaysan yahay laga yaabaa.
5F baa soconaya, waaryaalahe. 5F baa soconaya hadduu 4F ahaa, marka dee 5F baa soo qabtay, waa ku sidee?
May, orod laguma qaban karee gaarigan, wax kalaa lagu qabtay midhaa ma la hareeriyey ma.